Waa subax Jimco ah oo ay bishu tahay 14-kii bishii labaad 2025-ka, oo aynu diiradda ku saari doono dalka Suudaan iyo dagaalada kasoo cusboonaaday, oo aynu kala qaybin doono qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, dagaalka ka socda bartamaha caasimadda Kharduum. Qodobka labaad oo isaguna ah dagaalka ka socda koonfurta caasimadda Kharduum. Qodobka afraad oo isna ah dagaalka ka socda hareeraha caasimadda Kharduum. Qodobka afraad oo isaguna noqonaya dagaalka ka socda magaalada Umu Darmaan ee ka tirsan gobolka Wilaayatul Kharduum. Qodobka shanaad oo ah isaguna sida oo kale dagaalka ka socda magaalada Baxri ee ku taala gobolka Wilaayatul Kharduum ee caasimadda hoos tagta. Qodobka lixaad, dhaqdhaqaaqa milatari ee guud ee gobolka Kharduum. Qodobka toddobaad oo isaguna ah dagaalka ka socda magaalada Fashir ee xarunta u ah gobolka waqooyiga Darfur. Dagaalka ka socda bartamaha Kharduum waxa uu ahaa mid sii kululaaday maalintii Khamiistii, waxaanu ka socdaa goobaha wasaaradaha iyo dhismayaasha xukuumadda iyo Suuqul Carabi iyo Qaacatul Sadaaqa, taas oo la gubay kadib markii ay jabhadda Dacmu Sariic ama RSF ay ka baxday ama laga saaray. Sidoo kale waxaa dagaalo ka socdaan qasriga madaxtooyada iyo hareerihiisa ama agagaarkiisa, taas oo lagu tiriyo mid ka mid ah dagaaladii ugu qadhaadhaa tan iyo intii la xoreeyey taliska guud ee ciidanka ee go'doonsanaa markay taariikhdu ahayd 24-kii bishii koowaad 2025-ka. Dagaalka ka socda koonfurta caasimadda Kharduum waxaa ka mid ah xaafadaha Al Rumayla, Al Jabra iyo As-Saxaafaat ilaa laga gaadhayo agagaarka Jabalul Awliyaa, iyadoo laga cabsi qabo in ay ku sii faafaan xaafadaha kala ah Alkalaakaat, Ashugaylaab iyo Maayil Azhari iyo Al Ixtiyaadi, kaas oo ka dhigan in hadday ciidanku ay qabtaan ama ay gacanta ku dhigaan ay ku dhowaanayaan xadka u dhaxeeya labada gobol ee kala ah Wilaayatu Al-Kharduum iyo Wilaayatu Niil al Abyad. Waxaana la arkay kumanaan RSF oo ka baxaya buurta Jabalul Awliyaa biriishka ku yaala siday ku gaadhi lahaayeen Daarfoor. Dagaalka hareeraha siiba Wilaayatul Jasiira, isaga oo dagaalku marayo mandaqada Batri oo ka dhigan in ay tahay goobtii gobolka Wilaayatul Jasiira u dambeysay, siiba markii uu xoreeyey tuulooyinkii aan xaadiriyey ee hore usoo xaadiriyey xalqadan tii ka horreysay, ilaa laga gaadho tuulada loo yaqaano Jiyaad ee lagu sameeyo gawaadhida iyo amase Albaaqiir oo iyadu gudahaba ugu jirta caasimadda. Magaalada Umu Darmaan wuxuu dagaalku ka socdaa galbeedka xaafadaha Almaxaliyatu Karsi iyo hareeraha suuq Liibiya iyo qaybo ka mid ah xaafadaha Maxaliyatu Ambada ku yaala iyo goobaha ay ku taalo Asaalixa ee koonfurta Umu Darmaan, taas oo ay ku sugan yihiin goobo milatari xoogaga Dacmu Sariicna ay ku leedahay awood aad iyo aada u badan. Dhaqdhaqaaqa milatari ee ciidanka Suudaan ee gobolka Wilaayatul Kharduum magaalooyinkiisa saddexda ah Baxri, Umu Darmaan iyo Kharduum waxaa la arkaa in cadaadis xooggan la sii saarayo, taas oo keentay in si yar si yar loo sii durkayo ama loo sii durkinayo RSF ama jabhaddii fallaagowday oo dhulku ku yaraaday nafina hayso. Waana guul u soo hoyatay ciidanka dalka Suudaan dhanka Faashir ama magaalada Faashir oo xarunta gobolka wilaayatu Sharqi Niil ama bariga Daarfoor gobolkiisa ka ah xarun ee go'doosan gacanta kumay dhigin jabhaddii RSF, balse way isdifaaceen ciidanka dalka Suudaan, inkasta oo ay gubeen RSF-tu mucaskarkii loo yaqaanay Asamsam oo ay markaasi deganaayeen dad qaxoonti ah oo suuqiina ay gubeen, balse way soo ceshadeen ciidanka dalka Suudaan ee go'doonsan ee halkaa magaalada ku go'doonsan way soo ceshadeen, taas oo keenaysa in ay markaasi ka saaraan. Halka bariga Niilla waxaa la arkayaa in Jisru Soba uu dagaalku ka socdo, taas oo ay dhanka galbeed ay ka fadhiyaan ciidamada Dacmu Sariic ama RSF, dhanka kalena uu ka fadhiyo ciidanka dalka Suudaanna, isaga oo markaasi doonaya inuu intuu kuwan muquuniyo uu galbado ama uu horhore usii galo dhankaa bari uu kasoo galo, isaga oo markaa galbeedka kaga ekaanaya magaalada Khartuum. Sidoo kale, maadaama ay Suudaan ay tahay waddan 40 milyan ah, waxaa keenaysa oo laga cabsi qabaa in ay jabhaddan RSF ama Janjawiid ahaan jirtay inta ay is urursato in ay ku dhaqaaqdo in ay dowlad gaara ay samayso oo ay ka samayso dhinaca iyo Kordofan, oo Kordofan ba waxa ay kala qaybsan tahay gobolka, gobollo ay kasii kala qaybsan tahay goboladeeda iyo Daafoor goboladeeda, oo ay ku badan yihiin qabiilka loo yaqaano Raskaan iyo qabiilka ay walaalaha yihiin ee Almusayriya, oo markaasi isagu xooggiisu ay joogaan dhanka iyo Kordofan, inkasta oo ay wada degaan deegaano badan oo ay ka mid yihiin Suudaan iyo Koonfurta Suudaan iyo Jaad iyo waxyaabaha la halmaala. Waxaana laga cabsi qabaa in ay maadaama oo ay ku bariiqdeen oo ay qabsan kari waayeen dhanka iyo caasimadda ama ay xejisan kari waayeen in ay xukumaan, in ay markaas iyagu ay u dhaqaaqaan in ay sameeyaan dowladda kullidiya ama ay goostaanba, oo ay sida ay ku hanjabayaan aad TV-yada aad ka maqlaysid ama ay leeyihiin waxa ay taagan yihiin: annaga qabiil ahaan ayaa naloo xasuuqayaa, annaga gaar ayaa naloo eeganaya. Balse may arkaynin iyagu laftarkoodu marka ay soo galeen deegaanadan kale ee aanay iyagu lahayn ama ay qabsadeen in ay markaasi xoolihiina qaateen, dadkiina laayeen, waxna ay qaxiyeen. Waxaa uu qurux badnaa in ay markii ka sameeyaan caasimadda Khartuum, maadaama ay gacanta ku hayaan, oo ay ka sameeyaan wax dowlad u eeg ama ku meel gaadha, taas oo macnaheedu ay tahay in ay kula loolamaan. Balse waxay noqdeen jabhad xidhan oo maskaxdu caamo tahay oo cawaana oo ku soo galay magaalada Khartuum 120,000 dirqi iyo tubaas ayuu ku badbaaday ninkii loo yaqaanay markaasi magaciisa Cabdulfataax Alburhaan ama taliyaha guud ciidanka ama se iska madaxweyne ah, waa kumeelgaadh, madaxweynaha kumeelgaadhka ah, inkasta oo isaga la yidhaahdo golaha milatariga madaxa bannaan guddoomiyahooda, laakiin waa iska madaxweyne ayuu taagan yahay. Waxaynaanu arki doonaa bal halka ay ku gabagabowdo, inkasta oo Imaaraadku uu ku baaqay In ay xabad joojin Ramadaanta awgeed ay ka dhacdo ama ay ka hirgasho dhanka iyo dalka Suudaan, balse waxaa diiday diidmo qayaxan oo aan geed la isugu soo gaban Cabdilfataax Alburhaan, ninkii suufiga ahaa ee ay taagan yihiin dadka suufiyiinta ah ama qolyahan ay inaga laftarkeenu timo weynteenu ka mid yihiin, in ay isagu maadaama uu haysto dariiqada Sharkasi, waxa uu isu yaqaanaa inay awliyadu ay xafiday oo awliya garbaha qabatay oo ay badbaadiyeen, oo iminkana ciidanku guushiisa uu Ilaahay siiyey in ay awliyadii ay hoosta ka soo kicisay oo dabadeetna sare u dallacday, iyaga oo markaa baritaaraya ilaa ay ka gaadheen guusha ay maanta ku soo hooynayaanna caasimadda, siiba xagga iyo madaxtooyada iyo waxyaabaha isku qaafalan ee 5ta kilomitira ee wasaaradda leh iyo waxyaabahii la mid ah. Intaynu ku kulmi doono war intaa kasii faahfaahsan ama se kaba ballaaran, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo salaama.